Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Sheekh Maxamed. Cabashadeydana waxaa weeye anaka unukoo ah 7 macalin oo macalimiinta qaranka ka mid ah oo Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar ayaa markaa bishii September ee kal horo waa 2020kii oo wasiir iyo wasaaradda wasiir dowlaha iyo agaasimihii hore, agaasimihi hadda ma ahaya kii hore ayaa markaa iskuulka yimid. Markuu yimid wuxuu tiray attendigii oo macnaha joogitaanka oo meesha ku qornaa ayuu iga tiray. Isla maalintii taqriir oo mashaqaystayaal oo ku tilmaamaya ayuu wasaaradda u gudbiyey, mana ogeyn intaasoo dhan. Marka isla bishii Septemberne bish dugsi oo la yidhaha Horseed oo ku yaalo ayaa markaa lacagtaani waa loo wareejiye la yidhi. Dugsigana lacag ayaa laga qaadaa, dugsi dowladdu la wareegtay ayaana lagu tilmaamayay. Waxaa dhacda marka bishii September inaynan noo soo dhicin.
Waa garta.
Marka waxaa dhacda marka aniga isla markiiba inaan baraha bulshada aan markaa hadal ka diyey marka oo arrinta ananka markaas nagula haystay.
Waa garta.
Wax dembi hal maalin ka baaqanayaan dhahay iskuulka, taqriirkaasaana been abuuraana nagala gudbiyey. Marka kabacdi wasaaradda oo federaalkan Xoosh oo markaas ahay cabashada qaabishanay ayaan la xiriiray.
Waa garta.
Marka hore laakiin waxaan ka bilaabay maamulaha dugsigayna ayaa waxaan dhahay maxaan dembi oo galnay. Markaasu wuxuu yidhi maamulo oo ku raali noqona ma jiro in macalimiintiisa attendigeeda inaa lagu hor tirtiro. Wasaaradda marka waxay damacsan tahay arrin kale ayuu yidhi.
Waa garta.
Cabashada macalin kale u qaabishanaa Hirshabeelle ayaa marka aan u gudbinay. Wuxuu yidhi arrintaa waa iga weynta maadaama wasiirka wasiiru dowlaha ay yihiin, marka wax kama qaban karo.
Waa garta.
Waxaa dhacda marka Xoosh oo federaalka marka inaan u gudbino.
Haye.
Marka Xoosh oo markaas ahaay hadda agaasimaha guud oo yahay sidaan filaya marka cabashada qaabishanay wuxuu yidhi waa maqlay, marka waxaa laidinka rabaa uu yidhi warqad oo cabashadiina idoo qoraal ay ku qoran tahay, maadaama wasiirka iyo wasiiru dowlaha isku dhacdeen, agaasimaha cusub oo hadda joogo warqad cabashaa uu soo dhiiba.
Waa garta.
Warqadii marka aan geynay 12kii bishii Janaayo oo sanadkan.
Waa garta.
Warqadii markii wuxuu yidhi dadkii shaqaalaha oo markaa oo joogay wasaaradda ayuu wuxuu yidhi warqadda inaan gudbiyaa laga rabaa, hadday wax qalada ay ku yaaliin sheega.
Haye.
Warqadii hortooda ku akhriyey, waxay yidhaahdeen wax qalada warqadan ma lihin, waa gudbi kartaa, waayo macallin ma shaqaysta macallin shaqaysanayo wax cabashadiisa maxaan ku dhahdaa cod qof cid cadday karto maamul aan ahayn ma jirto, maamulina waxna uma soo gudbin.
Marka shaqaalaha lagu hor akhrinayo warqadda waa kuwa, ma kuwa federaalkaba mise kuwa Hirshabelle?
Waa kormeeraha guud, kan degmada oo waxbarashada degmada, agaasimaha kale oo yarka macnaha agaasimaha guud oo kan amiin kan wax naga qabana waaye.
Hirshabelle ka
Marka intii shaqaale waxaan ula jeedaa macnaha intii mansib kasta ee ku lahayd marka intii meesha joogtay, markii laga reebo wasiirka iyo wasiir dowle oo ka maqnaa meesha.
Marka waa Hirshabelle Soomaa intaasuba?
Intaasoo dhan Hirshabelle waa xafiiska gudihiisa lagu akhriyay.
Waa garta.
Marka kormeeraha guud ayaa waxaa yidhi arrintooda kor ayay jirtaa, maayo dadkan mashaqaysta iyo waxa lagu haysta ma ihine wax kalaa lagu haysta, waxaan ku dhaha mashaqaysta iyo waxay ay ka damceen inay dugsi sare ee asaastaan, lacagtooda ma ku asaastaan oo markay macalimiinta lacagtooda inta qaataan ee dugsi kale kula soo heshiinayaan oo lacagna dugsiga kale laga qaado waayo.
Marka maxay muhiimaddu noqotay marka?
Marka koray jirtaa uu yidhi adiga.
Marka faahfaahinta dheer Waxaan rabaa inaad soo koobto.
hadiri warqadaan uu yidhi. Meelaha guudaa dhahaayo agaasimuhuna ku dhahaa.
Waxaan rabaa inaad soo koobto, waqtiguuna hayaa. Marka muhiimaddu maxay noqoto marka haddaa intaas la soo
Muhiimadda warqadii agaasimihii waa gudbi waaye, wuxuu yidhi aniga waa iga horeysay, waa marka ka bacdi ma ogolo wasiirka ma ogolo, marka sidaasay warqadii ku hakatay. Waxaa dhacda marka imtixaan kale oo hay'adda Han Academy oo la yidhahdo bar ama baro ayaa timid. Markay ay timid kabacdi dugsigayna waxay ka dalbatay 20 macalin oo lasoo xusto oo maamulaha oo soo xusto. Markii meesha la geeyey.
Oo wasaaradda geeyey, wasaaradda markii la geeyey CV-ga marka oo sida loo geeyey, wasaaradda waxay tiri imtixaanaa gala. Imtixaankii aan galnay, waa ku soo baxay ani marka 90-ka qofood oo loo baahnaay. Wasiirka intii yimida marka magacii ka masaxay aniga.
Waa kee wasiirkaas?
Wasiirka waa wasiirka Cabdullaahi Abubakar Abu la yidhaha, marka wasiirka Hirshabelle waay.
Waa garta.
Oo waxbarashada waay.
Haye.
Marka maxaa ku tirtirtaa la yidhi macalinkan?
Waa garta.
Wuxuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, arrintiisa waxaan kala tashtay, marka waxaan kala tashtay, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda cid ka baxsan ayaan kala tashtay, waana dhamaatay arrintiisa, saasay ku dhamaataa la yidhi.
Yaa kuu sheegay adiga marka inuu sidaa adiga yaa kuu sheegay inuu sidaa yidhi?
Marka dadkii loo xil ya Waxaa ii sheegay dadki marka aniga waxaan kusoo baxnay marka hore short list aan kusoo baxnay, dadki ii doodayo, maxaan ku dhahdaa, maxaysaan ku noqotay dadkan waa ku jiriye oo ii doodayo wiil oo maxaan ku dhahdaa dadka xafiiska xataa waa tirsan yihiin oo meesha joogaan, wiil oo walaalkay oo saas isugu joogaan. Xataa waxaan tegay marka xataa maxkamadda oo weli xataa hadalkeeda oo weli yaalo, tii horena ogeed, haddana tan saas ku noqoto.
Waa gartay. Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo wasiirka?
Wasiirka wax kale ma jirin, tan kore dadka nagala dhexaysay, tanna maxaa uga media, maxaa hadda kor uga hadashay camal waayo, wax kale oo ku tilmaami karna male.
Maxaa marka hadda doonaysaa inaad sheegto oo dadka la wadaagto?
Aniga wasiirka waxbarashada maxaan ku rahda dowladda federaalka arrintaas inuu marka warqadaas meesha taalo oo cadaynayso oo Xoos la yiri, maxaan ku rahda, warqadaas haddii la soo gaarto wixiina waa leeyihiin ayaa marka aan 9-kaas bilood oo naga maqan tahay ilaa September ilaa al'aankan ee lacagta laga maqan tahay. Dugsiga kale waxaan kale ku sheegaya, dugsiga ay la wareegeen laftooda ayaa qalal ka dhacay, dhib ka dhacay. Wuxuu ugu dhacay, maxaan ku rahda, hadda form 4 ay ilmaha ay u fadhiyaan, systemka haddii la fiiriyana oo ardayda laga qaadanay form 2 ayay fadhiyaan. Marka khayaano ay sameeyeen waxaa form 3 oo dhan sanadkaa form 2 lay ku egyihiin. Dugsigii dambe ay la wareegeen oo maxaan ku rahdaa dowlad ahaan la wareegeen, saas markaa khalalkaasaa ka yimid.
Adiga Waxaan aad sheegayso dhan haddii lagu weydiiyo waa la garamayaa lagu yidhaahdo, cadeymo ma u haysa?
Nacam, taas aniga soo laabanayso xiritaan yaa ku mutaysan, waa cadyihiin. Dugsigii systemkaba cadaynaaba, wasiirkaa fiiriya systemka oo meesha ku qoran, form 2 ayaa markaa ugu sarreeya hadda, form 4-na waa gerohaya, imtixaankooda la saxohaya.
Ardaydan arrintooda kama arrinta ardayda iyo waxaan kalama rabe, eedahan kale aad wasiirka u jeedinaysa ah short list buu iga reebay.
Waxaa kamid ah
Ma haysaa caddeyn? Ma Caddeyn ma u haysaa wasiirka eedaha u jeedinaysa?
wax kalama taaban lahayn. Loo wareejiyey oo maxaan ku idhahdaa akoonkan yaa la wareejiyey masuulka imtixaan ma gelin ayaka. Aniga imtixaan u galnay 2000 iyo maxaan ku idhahdaa iyo 18 aan u galnay imtixaan, anaka u galnay imtixaan u gelina wixii aa markaa lagu wareejiyey. Sidaasaa markaa igu kalifaysa macnaha inaan dugsiga laftiisa wax loo wareejiyey inuu markaa saas usoo galo.
Waxaa kaa muuqdaa inaad ku jirtid culeys badan inuu ku haysto, inaad dardar ku jirtid, inaad marka dadkii ay qusaysay arrimaha markaa la wadaagtay wax ma ka qaban waaye?
Dadka waxaa waaye meesha ugu dambaysa oo Xoosh oo maxaan ku idhahdaa oo yidhi warqadaas kaliya ayay ku xiran tahay inaa markaa soo na soo gaarto oo agaasimaha ee soo marta bis ay ku xiran tahay alay.